Cusub oo ka soo baxay Canada Immigration, tirada dadka la qaaday oo la kordhiyey ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah muuqaalkan waxaad kaga bogan doontiin wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan dibudejinta wadanka saddexaad ee wadanka Canada ayaad muuqaalkan ayaan idinku soo koobi doonaa. Wadanka Canada ayaa mashruuca qaadista qaxootiyada caalamka oo kordhiyey tirada ay qaadayaan sanadkan lagu jiro 2020-ka, sanadkan lagu jiro 2022-da. Waxay ilaa hadda ay qaadeen 275,000 oo qofood ayay qaadeen. Marka waxay rabaan inay kordhiyaan sanadkan dabayaaqadiisa, bisha December meeshii la gaado, waxay rabaan inay tirada ka dhigaan 431,000 oo si joogto ah loo diiwaan oo si joogto ah looga dhigo degnaashada wadanka Canada loo qaato oo loo dhammaystiro. Marka tirada waxay rabaan inay dejiyaan dadka qaxootiyada ay qaadayaan. Dadka ay qaadayaan oo ay qaadayaan waxaa ka mid ah sida family sponsorship, group five iyo dadka qaxootiyada kale caadiga iyo visa students, dadka ardayda fiisaha ku gelaya wadankaas, iyo sidoo kale dadka ku gelayaan dhaqaala, economic skills, dadka xirfadlayaasha ah oo economic skills laho. Dadkaas intaasoo guruubyadaas ay ku kooban yihiin dadka la qaadayo sanad kasta ama mar kasta la qaadayo. Marka wadanka Canada waa wadan caalami ah oo sanad kasta qaxootiyo fara badan oo wadankooda ku qulqulo oo ay u fasaxeen. Markaas si sharciyan ahaan ayay markaas dadkaas ay ku qaadaan. Marka maadaama ay sanadkaas ay ku qaadaan, sanadka 2021-kii waxay qaadeen oo ogolaasho permanent resident waxay siiyeen, ogolaasho oo degnaasho oo permanent waxay siiyeen 180,000 ayay siiyeen. Hadda marka ilaa hadda sanadkan, ilaa hadda muddo sanadka 2022 ilaa hadda waqtigan ilaa bishii sideeda lagu jiro, waxay siiyeen oo dad ahaan ay qaadeen ay ogolaadeen 275,000 ayay hadda ilaa hadda ay qaadeen. Marka sanadka meesha ku dhammaaday December waxay rabaan inuu gaaro tirada, way barkordhiyeen, waxay ka dhigeen 431,000 ayay rabaan ay qorsheynaya inay ka dhigaan. Shaqaalaha u shaqaynayo waa la kordhiyey ay kale, waxaa laga dhigay lasoo shaqaaleeyey 1250 shaqaale oo u shaqaynayo dadkan oo wadanka Canada gelayo, oo sida family sponsorship iyo group five, dadka hadda soo sheegay oo dadka u shaqaynaya shaqaalaha. Marka 1255 50 qofood oo shaqaale ayaa la shaqaalisay. Marka shaqaalahaas xitaa waxay leeyihiin way yar yihiin, in aan badin ayay rabaan ay leeyihiin. Waddan Canada shalay ay soo sheegeen inay shaqaalaha kordhin doonaan si ay dadka loo dejiyo kiisaskooda iyo faylashooda la boobsiiye ayay qorsheynayaan. Fadlan muuqaalka gabagaba ayaa maraynaa. Waxaan iga codsanaynaa inaad muuqaalka noo sheegi garaysiin, dad badan aad gaarsiisiin. Sidoo kale like-ta nagu dadaala, like-ta noo saara. Haddii horaan subscribe noo saartay, like-ta noo saar. Haddii horaan subscribe noo saarina, waxaan kaa codsanaynaa calaamad guuda noo riixda, subscribe noo saartiin. Waana ku mahadsantihiin, insha Allah, waana mahadsantihiin. Marka waddanka Canada marka qorshahaas ayaan idiin sheegay inay kordhiyeen dadka ay qaadayaan. Marka insha Allah waana soo badin doonaa muuqaalka, waana mahadsantihiin.